Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabada xilka uu kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo xilkaasina uu wareejinayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Jaamac Dabaraani oo halkaa Soomaali Channel warbixinta uga soo diray.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Siciid Xasan Shire, waxaana munaasabadda xil wareejinta guddoonka baarlamaanka oo ka dhacday xarunta baarlamaanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxa uu golaha oo ay sidoo kale fadhiyeen xildhibaanada baarlamaanku ka horjeediyey hadalkiisii xil wareejinta, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo la soo shaqaysay.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo saaka ee shaqaalihii golaha wakiilada dhammaantood, gaar ahaan xubnaha lafdhabarta u ah golaha wakiilada oo har iyo habeen aan shaqada golaha wakiilada kana caajisin ee kana daalin. Mudane guddoomiye, ee shaqaalaha waxaa madax u ah xogayaha guud.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo isna hadalka markiisa qaatay waxa uu gudoomay xilka lagu wareejiyey, waxaana uu ammaanay waxqabadka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka garyaqaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi, sida sharafta leh oo aad arkayseen oo uu xil wareejinta u sameeyey. Waxaan kale oo maadaama baarlamaanku ay isugu jiraan rag cusub iyo rag hore, haddii raggii hore waa og yihiin, ragga cusubna indhahooda u macallima, guddoomiyihii waxqabadkiisii golahayba ka muuqataa.
Guddoonkii hore ee baarlamaanka ayaa wareejiyey noqollo ay ku cad yihiin awoodaha uu wareejiyey, agabka, xiriirada iyo wada shaqaynta hay'adaha kala dhexaysay, sida uu baarlamaanka ka hor sheegay xogayaha baarlamaanku.
Guddoomiyihii hore wuxuu ku xil wareejiyey guddoomiyaha guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee guddoomiyuhu hogaaminayo. Mas-uuliyadihii uu hayay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa hagaha xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, miisaaniyadda golaha wakiilada, dhismayaasha kala duwan ee baarlamanka, qalabka iyo gaadiidka, heerarkii goluhu ansixinayay.
Haddii nin dhinto waxa la yidhi war hebel muxuu ka dhintay, gooyow dad iyo dunyo iyo diin iyo muxuu ka tegey. Hadduu yimaadana waxa la yidhi war hebel baa yimi, la yidhi muxuu keenay. Raggii hore hadda waxay keeneen la aragiyo maanta Puntland waa taas halkaa maraysaho sanadka cusub u dhashay oo shanta sano hor le gashayo waa kaa la arag wuxuu keenay. Bal raggiinna yimiyo waxaad keentaaniin oo aanu idiin igmannay baanu idinka sugaynaa, waxaad nagu dammaysiisaaniin. Laakiin hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadeecaha la reerka waxaa loogu daro haysoraninina, isimaduna waa duceeyeen waana ballan qaadeen inay idinla shaqeeyaaniine shaqada idinkaa laydinka rabaa, aanu idiin igmannay inay idinka timaaddo aanu idinku gacan siino, cidla idinku gacan siin mayne, wixii aad noola timaadaaniin aad abbaaru leedihiin baanu idinku gacan siinayna.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray munaasabadan, waxaana uu mahad celiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Soo dhaweyn aad soo dhaweynaysaan guddoonka, waxaan qaadanayaa tahay soo dhaweyntii guddoonka cusub ee baarlamaanka iyo soo watintii guddoonkii hore. Waxaan marka mahad gaara u naqaynaa guddoonkii hore golaha baarlamaanka oo wada qirteen halkan aad ka sheegteen wanaaggii badnaa iyo hogaamintii wanaagsanayd ee ay ku soo wadeen golaha wakiilada. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin shaqada waajibka dastuuriga ah ee dowladnimada ah oo ay guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale dabcan waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka. Ilahay waxaan ku rajeynaynaa iyana inay shaqadooda Alla u fududeeyo, wada shaqayn fiicanna ay dhex mari doonto golaha wakiilada iyo xukuumadda.
Professor Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland, ayaa khudbadiisan kaga hadlay tala wadaagga uu ka yeelanayo xukuumadda laga sugayo inuu soo dhiso, waxaana uu baarlamaanka u sheegay inay yihiin dadka ugu dhow ee uu arrintan kala tashan doono.
Insha Allah waqti aan dheeraynta waxaa laga rabaa inaan soo dhiso xukuumaddii dalkan soo dhisno aniga madax ku-xigeenku. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale in aad talada ugu dhow iyo la tashiga ugu muhiimsan aan la yeelan doono xubnaha golaha wakiilada ee haddii Ilaahay xukuumadda baarlamaanka. Sababta taas u Maa inaan awoodeyda idinka idin siinayo, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa inay wada shaqayntu ka bilaabato wada tashigaan hadda aan samaynayno, inay wada shaqaynta iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ka bilowdo hadda inuu bilowdo ayaan jeclaan lahaa. Marka saasaa keenaysa in aanu samayno la tashi tiro badan, annagoo wax badan eegayno cid kasta oo ay khusayso. Sababta waxaa weeye cidda imaanaysa waa inay ku timaada wada tashi. Aniga qof hadda jeebka iigu jira waa saaxiib gaara ilaa oon shaqo ka siinayo xukuumadda ma uu jiro, taas idin ballan qaadaya.
Xil wareejintan dhex martay guddoonkii hore ee baarlamanka iyo guddoonka cusub waxa ay bilow u tahay xil wareejin guud oo dhex mari doonta maamulada isbedelay, iyadoo dhowaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu xilka si toosa ugu wareejin doono madaxweynaha cusub Professor Gaas. Jamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.